Qorana isma ogola, Jubbalandna tegi kara maayo, Puntlandna tegi kara maayo, inta isku hareeyay tegi kara maayo. Haddana buug baan iska qoranaya. Waartaas caqli ma ahee, intuu meesha joogo wuu sii kala diray inaadan Xasana dee haydhka magaaladu iska dooranaya.
Hadda soo dhig, ha khudbaynin, dadkii dhan maanta dhan way ku sugayeene.
Waaye, waa soo baxay walaal, waa soo dhigaya. Marka anigu waxaan leeyahay Maya, marka anigu waxaan
Dadka sii markaa. Guuleeda ku soco, maanta dhan aa sugaysa
Dee walaal,
Maanta dhan baan sugaya, maad ii dhibtaa.
maalin noqon Adii murdax.
Warniyo muur gala, aan timekayga soo dhigaya, maxaa?
Haye, maanta oo dhan baan sugaya, adaa niman baan sugaya wallahi, ku soco waaye.
War hadda aba waa naga soo gelaysa, bal dadka sii.
Guule, haddaad timiye guulwada ereg.
Maya, maanta oo dhan marba mid baa iga qaaday.
Khudbaynine.
Inaad may sug adigu Baasha baa ku hadashay, adigu gulwadaa tahay, adigu gulwada nooma baahna inaad wax caadi noo baahan inay ka wada hadale.
Iyo dhacay.
Isug inaadeer, meesha gulwaday nooma baahnee, wax caadi ah lagu ka hadlaya.
Namaagin, namaagin.
Isug wey.
May soo usoo gabagabay, dhima lehe ee
Dee maxaa
May maqlaysaa?
Ha ku daahine.
War imika saa tihiin xayaadee.
Kelmadaada odhanaya.
Dee walaal
Xayaad baan idinka salaamaya, xayaad baan idinka salaamaya, xayaad baan.
Hal kelmadaada idin odhanaya.
Maya,
Waryaala.
Haddaa lagu soo qabtay, sigoo alaal.
Dee niman Suga inaadeer walaal, maya.
Salaamaya, xayaaday.
Soo dhig waaye, muud baan gelaya, soo dhig waaye, soo dhig waaye, muud baan gelaya.
Bal waayaan soo dhigo. Eeg, marka anigu waxaan arkaa niyow meeshan
Islaantan stressku hayaa hayaa.
Faaduma aamu dee gabadhan.
Islaantan.
Faaduma aamu dee walaal, maxay tahay gabadhan? Aamusa.
May, qolka lagama caytamo, lagama caytamo.
Haa.
Qolka.
Qolkan qof walba waa caytamin, qof walba aragtidaada, laakiin aragtida u kala baxno, qof walba aragtidiisa. Eeg, marka anigu waxaan arkaa niyow nimanka meesha isku boolaysanaya meeshan hore wada waa kii Sanbaloolshe u sheegay.
Wadada darantayna hayaa.
Nimankan Gabadhan maxay tahay? Naga tuur balniyo, sug sugniyo, gabadhan tuurre maxay tahay?
Doqon ba ay doqon doqon ka nacnaclaya halkaas nacas nacas ku kala jira.
Ruuxan maxay tahay? Gabadhan maxay tahay? Xagee naga soo raacday? Wax yaabkan.
Burcay kaa soo raacday, burcay kaa soo raacday.
Sug sug, gaarha bal sug sug, wali baa jirtay wanaadha. Marka anigu waxaan leeyahay, warniyo meesha waa lagu kala guulaystay. Xasan wixiisa wuu marsaday iyo Sanbalooshe hawshooda way marsadeen. Dee dadkii naga adkaaday ile buug soo qortaan maaha, dadkii adkaaday buuggiina qortay. Markaa ku qabsanow guladow, adiguna sacabka u tun saaxiibo, iskaga gulwaday, waa caadiya dee Sanbalooshe markaa ku
Waaye, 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 ii soo dhig waaye, ii soo dhig waaye. Wax diidaya ma jiro dadkii adkaaday inay buuga qortaan.
Qolalka reer Puntland uu soo dhagaysta, moogtahay, brain washaa lagu soo suubiyey, bal ku soco garaad.
Maya, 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 Xayaada iida, maye, inay qortaan dadkii laga adkaaday.
Murduxna wuu sigaaye.
Maya, waa dhamaynayaa, anigu wax yar baan ku hadlayaa. Adigu kaad qoratay soo maad u qoranin inaad adigu adkaatay oo dadkii kale maad oraha nala joogeen. Adigii baa dastuurkaagii baa wuxuu yahay mid sidaasoo kale, moogtahay? Markaasaad mid kale wax ka sheegaysaa, moogtahay? Horta taasi waa taa weeye, moogtahay? Meesha tan dastuurka waa la akhriyey, wax Xasan qortayna ma aha, waxa meesha ku yaalana wax wada sharciya. Wuxuu isagu shaar u tashana ma jiro haddaad akhrideen. Haddaydan waxba akhriyina, dee waxa weeye meesha dadku waa in laydii akhriyo weeye, moogtahay? Xasan wax dan ugu jirto oo ku qortay meesha ma jiro, waa wax Soomaali dan ugu jirto ku qortay Xasan. Bal hal qodob oo Xasan dantiisa ku jirto ama Hawiye dantooda ku jirto ii sheega, ilan waxa dadka laskama caaye. Dastuurku waxaa ku qoran, doorashadii baa ku qoran intaa inay noqoto, madaxweynuhu inuu laba jeer ordi karo. Maxaad bal waxa aad diidaysaan sheega. Bal eeg, qofku eeg, waa inaad waxa cilmiga lagu doodaa. Haddaad leedihiin reer buu caydhinayaa, war reerku miyaanay Soomaali ahayn? Okay, hadalkaaga waxaa ku jira ha go'een oo haddeerba Xasan waa joogay, mana ay imanin. Dowladdii Soomaaliyana way socotay, Xamarna Soomaaliyana Muqdishoa laga xukumaa, doorashaduna halkaasay ka dhacdaa. Hadda ka horna iyadoon Xamar jirinin dee way jira dadkani, haddana waxa may bedeli jirinin. Xamar markay timina waxbaa bedelmay, dowladdii halkaasay fadhidaa. Ninkii ka dudayaana dee ha iska cararo, kii kale ee dadka la jaan qaadayaana dee ha la socdo. Meesha dan qabyaalad iyo qararac iyo cidna looma baahna. Qabyaalad qofka ku gabanayay maanta way dhammaatay, qofkii Hawiye nacbaa way dhammaatay, qofkii maxaanku idhahdaayey dee sheekabareley la imanayay. Adeer, dastuur baa meesha yaalla, dastuurkaa ku dagaalan. Laakiinse dastuurkii baan ka cararayaa oo reer baa iskale, reerkiina kuma qorro waxa ay u danaha iyaga, wax Soomaali u dana baa ku wada yaalla. Dee uma nacayb uun baa meesha ku jira. Eeg, nacaybkana qofku hore hore laguma maro. Dowladdu way dhaqaaqday, baarlamaankii waa la ansixiyey. Waxa annagana dhibaya haddaanu Daarood nahayna oo ma jirto wax dani nagu jirto mooyaane, wax dad shalay toshayna ma jirto. Marka dad uun iyagu inay Soomaaliya dowlad noqoto oo ka baqaya in la dilo hadday Soomaaliya dowlad noqoto, cabsidii hore ku jirto uunbaa dhibaatada haya wada uun. Qofka ka baqaya in la dilo oo dadka markii hore dhibaateeyey oo isla hadday dowladdi dhalato waa lagu dhibayaa oo cabsi dee rabbaaniya ay ku jirto waa meesha taalla. Cidna cid ma dilayso, annagaa idinku dhaaranayna, cidna waxba la yeeli maayo.
Soomaali waa Soomaali.
War Guuleedow.
Gurigaagaad joogtaa ha.
Guuleedow, su'aal iga qaad.
Haye, garaad.
Haddii waxay yidhaahdaan nabad baanu ka samaynay Garow iyo Hargeysa yidhahdaan moogta.
Haye.
Dowlad baanu ka samaynay. Hadday dowlada yihiin, way safaaradu u tegi waayeen Soomaaliya ku meel gaarka looga saari waayey markii Xamar la tegey 2008, 2009? Way safaaradu u yimaadeen Xamar oo dalka ku meel gaarka looga saaray. Hadday dadku baan intaa fahmi karay ha.
Maya, eeg, waxaan ka hadlayna waa waxaa weeye, moogtahay.
Ah.
Marka meesha waxa yaalla waxa weeye, adeer, ninkii Hawiye nacab aadhe, Hawiye waa dad Soomaaliyeed, Ilaah baana meesha degan yihiin ku abuuray, iyagaana lala joogaa oo meel hadda Soomaali ku wada dhan tahay waa Muqdisho. Meelaha kale reeraha isku soo ururiyey.
Diidan
Ah, inaad ii kaayde haddaad ka baxdee.
Maya, waxaad moodaa reer meel ku haysay, reerkiina meesha ma jooge.
Haddaad ka baxdee, ma Dee maya, idinku dad, idinku maya, idinka dad ba dee maya, adiga hadda lahaa oo lahaa Saudiga hadda Waa barta u kaadi dee, horta u kaadi dee barta.
Hawiyaad sheegaysid baa ka mudaharaadaya waxan. Guley. De maya, ereygaa una iga qaado. Hawiyahaad sheegaysid kuwoodii ugu waaweynaa baa diidane, reer meesha ma joogo diinaadan.
In adeer waxba lama joogaan. In adeer de waxba lama joogaan markaasi, maxay la joogaan maxaa?
Hadday diidan yihiin, adu maxaad Hawiyaa u keenta marka? Hawiyaadan xukumay maxaad u keenta?
Adiga Hawiye yidhi dee markii lene.
De maya, ninka qudhiisa ayaad moodaa inuu meeg u haysto reerkii aan joogin.
Adiga haya, adiga ma laba hawiyaa jira markaa waaye.
De maya, haddii iminka meesha joogaan ama reerka aad meega u haysataa.
War ma ee adiga adaan ka jawaabaya waxaaga, anuu reer uma haystee, la anuu reerkii anaaba ahe, reerkii anigu maanan ahayn Daaroodka.
Maxaad ugu haysataa hadda reerbaa baqaya iyo waxaas.
De maya, de maya, eeg, waa de maya, de maya, waad baqaysaa, dee waad baqaysaan, moogtahay, eeg.
War anigu kumaba jira waxaane reerka waan garanayaa.
Sidaanad ugu jirin sodiga codaynayay, sodiga codaynayay.
Maxay codaynayay?
Wixii taagtaagnaa maxay ahaayeen? Dhagaxaan bay ahaayeen.
Haystaa cagal haystaa anigu.
Soomaali baa tahay dee, waa la ogyahay in layne.
Haystaa aniga suudigaa garwaaqsaday yidhi Somaliland ma jirte. Halkeeda naga jooga.
Inaad cidna ma jirin, waxa yaa ku yidhi adiga?
Waar may, waxaa ka baxo.
Dee
Waxaa ka baxo aniga waxaan way dambe in sida madaxa la isla jiriyo.
Horta mayga maad ii daysid waaye hadda ka baxdee.
Urkajiif, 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 hooyadii ku gowracan, Saalax baa ku gowracan, Saalax baa ku gowracan.
Hadda maygii baad igu haysataa mugdas baa leefo, anigu waan hadlayaa iyo meesha tan dadka ku gabanaya qabiilka, ee qabiilka in badan baa lagu soo macaashay oo lagu shaqaysanayay, haddana wuu iska soo dhammaanayaa sharcigii dastuurkaasina. Xasan weligii ma noolaanayo, mogtahay, wad buu leeyahay, xanuun buu leeyahay, siduu Xasan bir yahay oo aanu halka fadhiyayo weligii baa dadkii ka qanuudayaan, mogtahay. War Xasan.
Guuleedow, de waa dacaala caawa qaramada mada waa Soomaa guusha inay dhamaatay caawa Soomaaliya.
Dee maxay u dhammaan weyda? Ha, waa la ogyahay taas, wax walba waa la ogyahay.
Midoobay ee Soomaaliya u joogay waxaa la yidhi way dhamaatay Soomaaliya, way xasilintay, dastuurka la dhamaystiray. Adiga hadda waxaa lagu bedelayaa baa la yidhi inaad nabad ka soo dhigto Congo, James One.
Ha,
James Wan.
Meesha muhiimka waxa weeye
Ha, hadda la bedelaya.
Ila waxa wixii waa iska tegaya, wixii meesha fadhiyay baa iska tegaya, mogtahay. Soomaaliya dastuurkeedii waa dhammaystirmay, ha lagu dhaqmo unbaa meesha taala. Haddii markaa uu qabiil liddi ku yahay, qabiilkaasi ha yidhaahdeen liddi buu nagu yahay oo qodobada liddiga ku ah ha sheegeen dee hadday hadli karaan. Laakiinse wixii oo halkaa waadaxoo la yaallo la yidhaahdo Mahiiga intuu halkaa nin iska fadhiistay yidhi caalamka wogow, arligii oo isgaraacaya buu ku leeyahay caalamka wogow.
Wariyaa Faroole wuxuu aaminsan yahay inuu Horta ma dhagaysatay Faroole?
Jaamacadda Carabta ay ogow. Jaamacadda Carabta ay ogow, jaamacadda waa dhegeysa, Jaamacadda Carabta ay ogow oo duwal islaam ogow, waaba la dilayaabe, maxaa yaa ku dhegaysanaya, mogtahay? Waxna wax adiga kuu gaara weeye, waxna waa
Wuxuu ku leeyahay Faroole Mahiiga ogaa buu ku leeyahay, Mahiiga ogaa wuxuu ku leeyahay.
Iyo gorgoro.
Mahiga, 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 Mahiga wuu dhintay, wuuna la dhintay wixii, mogtahay.
Waraadhe, may su-aasha naga qaado, may su-aasha unaga qaada.
dhibay. Su'aalana weydiiya, laakiinse sharcigaan ku doodno, laakiinse naga daaya qabiilka.
War maya, bal idinku qaatabo Puntland iyo Jubbaland iyo inta diidan ma Xasan baa intuu buugu qortay qaada bay kula tahay geyn karo, wax ka samayn karay kula tahay?
Sii dabra.
Bal caqligin iminka iminka ma isleeda ma waxbaa xumaynaysaa?
Okay, good question. Kaaga jawaabnaa, ha isu jawaabina, ha isu jawaabina, ma kaaga jawaabnaa?
Haa.
Xasan wuxuu qortay ma jiro. Ogee Xasan buug isagu uu leeyahay oo uu qortay ma jiro. Xasan waxaa loo dhaariyey waa Inaad maa sugtid dee, maa sugtid dee, please.
Kaanu ka qoray xeer Ciise weeye.
Eeg, Xasan horta marka hore waa father of constitution weeye, mogtahay. Eeg, isagaa u sarreeya, waxaana ka bedeli kara, waxaana ku dari karaa, waana sida sharciga ku taalla, mogtahay. Madaxweynuhu waa ka shaqayn karaa, baarlamaankan uu soo dhigi karaa, baarlamaankiina waa ansixiyey. Xasan wuxuu soo dhigay ma qabiil baa ku yaala? Haddee madaxweynuhu laba jeer buu ordi karaa, ma Soomaaliya o dhan soo kama dhexeeyo? Markaa 5 sanuu joogaya, Soomaali soo dhan kama dhexeeyo.
Diidan Guuladow, dadka wixii diidan ma la laynayaa? Puntland iyo Jubbaland ma la laynayaa?
Maxaa la laayaa? Maxaa la laayaa?
Kii horeba soma diidanayn.
Fiiri.
War maya, ma la laylayaa markaa hadday diidan yihiin, ma la laylayaa?
Guulooda waxaad la yaabaysaa.
Inaad maad meega iidaysaan de, mise waxan waa iska sharaq waraq miya?
May, guulooda waxaad la yaabaysaa.
Sharci baan ka hadlaynaa, wax la laynaya ma jiraan.
May, kii hore 12kii la qorayba kii Sacdiya u diiday Soomaha airportka Boose inay ka soo degto, soo kaasima dastuurka hore maaha?
Waka sharci dastuur wadaha eeg.
Muxuu marka Kii hore maxay, ma kii hore ka shaqaynaya marka, ma kii hore ka shaqaynayay?
Ma eeg, waxyaalaha meesha yaalla waxa weeye mataqaanaa dastuurkii eeg, madaxweynuhu sharci buu leeyahay dastuurka inuu dhammaystiro.
marka
Nin waliba wuxuu ku kaambegaraa dastuurka dhamaystiray. Dee Xasan hadduu dhamaystiray, dee Xasan miyaa lagu qunuudaya hadduu dhamaystiray? Ma maxaad u dhamaystirtay maa la odhanaya marka waaye?
Ma hirgelin karaa?
Ila sharci buu leeyahay.
Guuleed walaal, maya, eeg, fahmay.
Inaad waa ku qasban yahay dee.
Maya. De maya, ma hirgelin karaayo ila walaal haddaan wax iska qorto wax sax ma fahmin wax Ma hirgelin karaa haddaan nala ogolayn?
dee qabyaa okay. Okay, waa dhegeyso. Inaad dee inaad dhegeyso, 222 baa ansixiyey, ma maqlaysaa? Kooramkuna waa buuxaa. Sharcina ma aha in dadka oo dhan wada yes ma noqdaan.
Isagaa isirgelinaya, cidna isagaa isirgelinaya.
Maya, ama noo noqdaan. Sharcigaana waa la baasgareeyey, waana yaallaa. Ma aha in la yidhaaho sharcigu kuma yaallo, reer hebel baa ka maqan, kuma taal dee. Kooram baa ku yaalla, kooramku markuu buuxsamo oo dhammaystirmaa ku yaalla, ma ogtahay? Okay, kooramkii
Daarood Daarood iyo Hawiye tooni, Raxanweyn tooni, Isaaq tooni kuma taalo.
kuma Yaallo, kuma yaallo, ma ogtahay? Kooram baa ku yaalla, kooramkiina waa dhammaystirmay, waana loo codeeyey, gacantana loo wada taagay. Khasabna maaha dadkao dhan inay wada yeelaan, khasabna dadko inay wada diidaan maaha. Adduunka meel ka jirto, baarlamaanada adduunka soo arag, ma 100% wax israacaa jira? Ma majority-ga baa meesha lagu codeeyaa?
Maya, nimanka kalena siiya, aniga wuu nala shaqaynaya.
Anigu waa soo dhammaystiraya, waa kula shaqeynaya.
Sii galee.
Waa kula shaqeeya. Adigu sodiga Israa'iil baa aaday adigu.
Haa dee, in dib loo sii kala yaacay.
Adigu Israa'iishaadii aamin. Eeg, adigu Israa'iishaadii miyay soo xidhan, miyay soo xidhantay?
kale. Ay Guuleed, ma eeg, maya Guuleed, intii kale inay aragto caawa kala yaacaso.
Maya, adigu maxaad uga quruudi?
Adigu waxaad leedahay waxbaa isku soo dhaway, intii kale caawa kala yaacaso.
Maya, adiga Dastuurkii War inaad cid yaacaysa, xaggee aadaysaa?
Annagoo loo daba.
Meel bannaan ma leh, xaggee loo cararaya?
Maxay aadaysa waxay maama
Xaggee loo cararaya?
Kiiskaas waa dhamaaday, kiis xidhmay baa jira, kala
Wallahi dowlado gaaray ku dhawaaqayaan, wallahi dowlado gaaray ku dhawaaqayaan.
Oo dowladda hadday ku dhawaaqaan, taadii bay kaa ciideynayaan, soo moogid? Miyay ku dhawaaqi
War waa wallahi ku waniyo.
Hadday dowlad ku dhawaaqaan, taadii bay ciid kaaga shubayaane.
War wixiiba dowladaha ku dhawaaqaan.
Madan baa kugu jirta adiga.
Oo maxaynu sida carabtu waa shan dowladood, waa walaalee.
Waxba dee waxaas kama jiraan, waxaas meesha kama shaqeeya carabta.
War carabta ma taqaanaa?
wata la War Carabtii shan dowladood wata la garaacayo oo aakhira loo diray, mogtahay?
Waa se shan dowladood. Waa haddaba Xasan bad buugu qortay sida si joogaya.
Xilli baa jirtay.
Adeer, dee muranka iga daadiya oo dhegeyso gawdhe.
Xilli baa jirta waxayna shaqayn jiray, xilligaa may ku dhawaaqaan.
Inaad dhegeyso, meeshan Xasan baa xukumaa, Muqdisho Soomaaliya laga xukumaa. Ninkii aan raacayno orodoo badda gal, kii raacayowna dowladda Soomaaliya sharci bay leedahay. Xasanna sharcigaas isaga ayaa aabbo u ah, dastuurkaana siiyey. Ninkii qabiil ka urinayow aadhe dee waa meelaha muutu biqaydikum.
Waa ku dhawaaqaya, ku dhawaaq.
Oo hintiina ku dhamaysta haddaad dhawaaqaysa, go go.
Ku dhawaaq.
Meesha haddii arag.
Yaa gamcaha horta haya, horta gamcaha yaa haya horta?
Dee may annagaaba soo afjaraynaba, dee waaba soo qabqabanaynaa waxaan dee.
May ku dhawaaqaan, waa ku dhawaaqayaan, waa ku dhawaaqayaan.
Waa la xidhayaabe. Tii ku dhawaaqday baa tabcaana hadda madaxii aan ka goyneeye, kuwa kale lugaha ka jarayna.
Waan badanaa ar ku dhawaaqayaa, gacmaha idinka haystaa.
Hadda way ku dhawaaqaan.
Tii 35 sano kahor bal u kaadi, dee u kaadi, 35 sano kahor tii ku dhawaaqday baan qoorta ka jarraye, kuwa kale lugahaan ka guranaa meel u daahin.
Guulwada iska daaya wallahi.
Dee guulwada ma waa sax dee.
Wallahi boqorka
Wallahi meeshay wallahi tii hore meeshay mareen bay maraysaa.
Ma eraygaan baa odhanayaa, ma guulwada ma waydi arkaayo.
Waxaaga adigu dee, Adigu waxaaga
Ma waydi arkaayo, baasha aad baad ugu jiboosatiine.
Hadda waa hadashay, waa hadashay, u kaadi deenaad, u kaadi, waa hadashay.
War maya, idinku hadlabo laakiin waxaa idin leeyahay Waniyo kolba
Waad ku soo noqnoqonaysaa mar Waa bal u daay odagaa ka dhargay, odagaa ka dhargay, u daay bal mar baa soo noqday, u daay amur baa kaa gala soco waay.
Way hadal ilaa.
Qof xanaaqsan Maya, qof xanaaqsan qof xanaaqsan.
Hadal, hadal,
Daleenkana ugama baxaysid.
Maya, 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 qof xanaaqsan anigu lama murmi karne. Waa qoorta lugaha qoortaa lagaa jaray.
Maya, Inaad guul.
Qoortaa lagaa jaray, kuna lugaha laga jaraya taasi.
War maya, adigu guulwadaad iska tahay imiga eraygaan baa odhanaya.
Wada maha, sharcigaan ku dagaalamayna anagu.
Inaad way bal way.
Adeer dee adeer, halkanaan fadhiyaa, halkan dhexaan fadhiyaa, yaa dhaqdhaqaaqi kara dee? Haye. Xamarna waa la fadhiyaa, xamarna waa la fadhiyaa, yaa dhaqdhaqaaqi karaa?
Eeg, eeg aad guulweyd.
Dhexdiina waa la fadhiyaa, yaa dhaqdhaqaaqi karaa? Ma la duuli, ma la duuli? Diyaaradii xidhnay, Diyaaradihii waa xidhnay, waaba dhegaysatay.
waa hadashay balse. Waa sug.
Diyaaradihii xidhnay, dee balukaadi dee, diyaaradihii waa xidhnay, badii xidhnay.
Dee guulweyd waxa waa mudaharaade.
Mudaharaad maaha idinkaa.
Adaa ka horreeyay soo maogid gula, adaa ka horreeyay, soo ka baxay maaha.
Dee hadlabo ila odhanayaa gorgor erey buu
Ma xamilayaba, ma xamilayaba intee
Hadda adu ka baxday, soo ka baxday.
Waxaa la yidhi neef gawracani geedka ma waashaale.
Dee wixii imika maska guul wadeen baa.
Dee waa bal waay bar waaba ku daayay waay haddaad ii diiday waay raalli.
Dee haa, waa hadashay. Ma gorgor inaan waa kusiinayaa ba ereyga raacay unbaa odhanaya Guuleed.
Haddeer baxday.
Gorgor adigaaba le inaad ere Ee Guuleedow, inaadan anu qofki inuu wax taageero ma diidin, laakiin adiga imika waxaa kaa muuqata inaad waxaan haddaad wax jeclaatay aashaas jeclow nici doontaana muujiye, haddaad wax nacaasana aashaa nic baani, laakiin adiga wax kaa muuqata iska gulwada qiiraa ma xalaale wax saayid oo kuugu jira waa reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo kuwa diidaya ugu jira ama ay ka horyaan.
Horta inaad anu sharci baan ka hadlay, anu sharci baan ka hadlay, sharciga
Isagu inaad sharci kama hadala inaadeer. Inaadeer maya.
Okay, sharciga Waayo, sharciga noo sheeg waayo adigu.
Inaadeer sharci, inaadeer maya, sharciga aad sheegaysa
Ama sharci noo sheeg ama sharciga aan kuu sheegno, labada kala dooran.
Inaad
Ama sheeko noo sheeg, ama sheeko noo sheeg.
Yahay muur miyadan geli karin meexda
Maya, muur baan kaa gelayaa, bal sharciga noo sheeg.
Inaad muur galaad Fikirkiina waa dhiibateen.
Sharciga kuu sheegnaa. Wallahi waa kuu sheegaynaa, adigu noo sheeg waayo oo dhegeysan.
Inaad waxay muurka inaad sharcigaad leedahay intuu oday ka soo urursado 200 waxaan koona ka gaadhin ba online baa nagu codeynayaa, sheekooyinka cusub soo dhooli garaystay iyo laaluusha 200,000 kunna siinaya dad suuqa joogan oo soo ururinayo iyo wax nagugu xukumi doono hadduu dalo iyo wax nagugu xukumi doono hadduu dalo qor iyo wax nagugu xukumi doono hadduu dalo qor naga jira aroortan odhanaya. Okay, dad ka soo hor jeedsaday xaq u leh oo leh war waxan waanu iska hubsanaynaa ila mustaqbalku saameyn ugu yeelanayaa ayaad imika halkan caydsataa. Waa reer baa baqaya, reer baa sidana de reerku waa reer mustaqbal loo tashado halkaa joogo dowlad leh. Haddii caawa ku dhawaaqa maxaan ugu samaynayaa? Xasasagaa gurguuranaye.
Ma dhamaysa marka, ma dhamaysa. Ma dhamaysa.
Eeg inaad isug waaye, isug inaad annagaa iminka nala ka daba qaluudaaye, kuwii iminka kuwan iminka ay ka go'ay maxaad ku samaysaa caawa ku dhawaaqaan? Annaga 30 sano naga daba qaluudasaane, annaga ogoleen bale war naga tage. War niyow dadka isu joojiyo haddaad caqli leedihiin waxa imika meeshan De inaad waaye gorgor.
Horta.
Waxa maad soo dhamaysid waayo Wixii waad ku celcelinaysaa, bal meel wixii waad ku celcelinaysaa bal soo dhamay waayo.
Dee erga meela soo dhameen. War, Okay, inaad soo dhaweystay war inaad waxaan aaminsanahay qofka caqli leh maanta nin hadda xoog loo xoog wax
Inaad dastuurka noo sheeg, waxa qaldan noo sheeg, bal noo sheeg waxa qaldan.
Inaad muur gal dastuur lahayn sacabkaas ku
Haye, waxa qaldan noo sheeg, daan ku dhegaysanayay.
Dastuurka sheegaya waa maxay inta dadna soo ururiya laluusha nugu sii oday oo iska guulwaday
War adigu kaa ka kaalay, waxa meesha ku qoran maxaa qaldan noo sheeg.
Inaad muur maya dee anigaba maaha, anigu kuma beliya wuu khaldan yahay.
Ilaa adigu Soomaali baa tahay, maxaa diiday? Noo sheeg.
Inaad muur ii gala anigu ma ihiye, aniga ima qoseeye.
Hadda maxaa kaa galay marka hadda adiga aad ku hadlayso haddana
Dee eeg, falaqadan sheegaya, falaqada kuwan iminka aad leedahay.
Falanqadii sheeg, waxa qaldan dee noo sheeg waaye.
Inaadeer waxa khaldan anigu kuma leeyahay dastuurka ma uu khaldan yahayba.
Eeg, haddaanan dastuurka qusaynin waxa qaldan noo sheeg.
Dee inaadeer muur dee niya naga tag guulgooda bahalkii laguma hadli karaye. Waxaan ku leeyahay qof kaloo muwaadin oo ka soo horjeeda adigu aa ku aflagaadeynine waa ila xaqiisu, ila xaq buu leeyahay inuu diido. Dee waxaanu aragnaa dad laaluushna siinayo laqabiya noo
Iska daa, dadkaasi way codeeyeen, dadkaasi way codeeyeen, waxa meesha ku qoran noo sheeg.
Waxaanu aragnaa dad laaluush lagu iyo online WhatsApp buu ka soo codeeyey baanu aragnaa iyo nii kale.
Adiga WhatsApp.
Horta miyaanu ninkani maqlaynin?
Gusaco, gusaco.
Ninkani miyaanu maqlaynin?
Gorgoro.
Horta ma ima maqlaysid miya? Waxaan ku idhi waxa qaldanaad doonaysid noo sheeg ee lagaa bedelo.
War waa maqlaysaa Guuleedow?
Waxa qaldan ee lagaa bedelo noo sheeg qofka doodayo.
Isaga wuxuu hadlayaa maya, isaga wuxuu leeyahay Jubbaland iyo Puntland baan u hadlaya. Horta waxaad ogaataa
Su'aasha war su'aasha gorgoro, gorgoro hadal inaadeer su'aashaad ku soo celcelinaysa inaad waxa khaldan baan ku idhi.
Horta WhatsApp hadduu khaldan yahay oo WhatsAppka xun yahay, WhatsApp la iska soo waco, adiga WhatsApp laga soo waco lagu yiri waa lagu aqoonsaday. Horta taag haba sheegin ba adigu WhatsAppka ka hadlin baafleebo, WhatsAppka xagga inoo dhig. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Waa dal la yidhaahdo Soomaaliya. Dalka la yidhahdo Soomaaliya sharci baa loo sameeyey, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waa dastuuri. Waxaa loo doortaa inay fuliyaan danaha qaranka oo ay ka mid tahay amniga iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha kambeynkiisa ku jirtaaba waa 1 iyo 2 iyo 3. Waa qodob ka mida qodobkii loo doortay loo dhaariyey, wuu dhammaystiray. Maadaama uu dhammaystiray, yaa diidan? Waa su'aal. Waxaa diidan musharaxiin madaxweyne. Waa musharaxiin, xusbiye maaha, waa shakhsiyaad musharaxiina weeye, waa musharax. Hadda haddii la musharaxa su'aala weydiiyo la yidhaahdo maxaad qabanaysaa, musharax baa tay, wuxuu ku leeyahay dastuurkan dhammaystiraya. Erayga ugu horreeya waa ka. Haddaad cawa weydiiso Deni ama Shariif oo tira soo musharax ma tiidaa, maxaad qabanay, wuxuu ku leeyahay dastuurkan dhammaystiraya, dalka Al-Shabaab baan ka saaraya, doorasho cod iyo qofana waa qabanaya. Waa inta Xasan hadda noo sheegay. Ma wax kale noo sheegayaan? Maya, waaba intaaba. Xasan ma dhammaystiray? Yes. Yaa aqbalay caawa? Waxaa aqbalay Qaramada Midoobey, ergeygii gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsanaa xasiloonida iyo dhammaystirka dastuurka. Caawa waa la bedelay. James Swan waxaa caawa Qaramada Midoobey u bedeleen inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee waddanka Congo. Maxaa loogu bedelay? Sidii Soomaaliya u xasiliyaa lagu leeyahay moogta. Wuu dhammaystiray Soomaaliya saaka.
Inay leedahay dastuur dhammaystiran. Hayaay, saaka Axmed Madoobe iyo Deni maxay ku dhawaaqayaan marka? Maxay ku dhawaaqi karaan? Waxba kuma dhawaaqi karaan. Dee yaa gamcaa haya? Cidina. Ma cid baa qori la dul taagan? Maya. Ma ku dhawaaqi karaan de? Maya, kuma dhawaaqi karaan.
Maxaan ugu samaynaya hadday goostaan? Yaa wax ku samayn karaa?
Maba ku dhawaaqi karaan de.
Usmaan ugu dhawaaqi karaa madaxa afka qabanaya.
Hadda kuma dhawaaqi karaan. Waxa lagu samaynayo soo kama horrayso inay ku dhawaaqaan baarleefow ee kuma dhawaaqi karaan.
Maya, wax caqliya Dee Gorgor, maya, wax caqli ah ila waynu ognahay inaad eere awood.
Hadda waxaan samayn karin de waa samayn karo wey.
Dee maxaa lu samayn karay? Sawkii meesha odhan jiray Raaskabooni kusoo qaqabtay Kenya u galay Soomaalida ku sheekeynaysaa.
Weliga waa soo qabto. Maya, qof qof waa qaban karaa, laakiin waxaa kuma dhawaaqi karo de.
Inaad riwaayadda ka hadallo ninkii Raaskabooni kusoo qaqabtay ku geliyey.
Hadda waa dad waad layn kartaa. Hadda dhegayso de, maya, eeg, dad waad layn kartaa. Hadda buurta Gacanlibaax baad gashay, dad baad laysay.
Maya Odhani kuma waxba ma samayn karaan.